Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ka mid ah xubnaha guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ku wareejiyey 4500 oo raashin oo loogu talagalay dadyowga abaaruhu ay soo barakiciyeen ee gobolada Sanaag iyo Baran. Waxaana kulankaas uu ku qabsoomay howlka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha kaydka raashinka iyo kahortaga masiibooyinka ee gobolka Sanaaga iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaaga.
Maanta waxaynu daah furanaynaa raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran ee taakulaynta, raashinkaasoo dhan 4500 oo qoys oo ay qaybinayso hay-adda NADFOR oo loogu talagalay dadka abaaruhu tabaaleeyeen.
Siduu idiin sheegay ninka haya qorsheynta raashinka taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana soo gaadhay 3500. Sida loo qeybiyena waxaa weeye 1800 waxaa la siiyey degmada Ceerigaabo, 1000na waxaa la siiyey Ceel Afweyn, 700 waxaa la siiyey Garadag. Runtii waan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah. Laakiin dhibaatada taallaa boqolkii halka maaha, waktiguna waa adag yahay, raxmaddii Ilaahayna weli ma hayno, waa yar tahay. Xoogaagii da-ayna wuxuu noqday barabaar ku dhacday. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye iminka dadkii si dad wareeray tihii lagu sheegay Israa'iil maalba geedii bay ku jiraan, xagga u noqo, xagga u noqo, xagga u noqo, xagga u noqo. Ilaah baan baryaynaa inuu ina ka saaro, laakiin xaaladdu waa adag tahay, waa very serious. Guddida waxaan la socodsiinaynaa xaalku inuu adag yahay, Allah inoo sahlo.
Waxaan u mahad celinaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo maanta inagala joogo xubnihii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Guddidaasuna soo gaadhsiisay 3500 oo qoys oo la siinayo raashinkii yaraaye ay bixin jireen, maxaan ku rahdaa, guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Dhowr maroo horena aanu bixinay. Waxaa xusid mudan raashinkan waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii qaranka, mashaariicdii la hakiyey baa dadka abaaruhu saameeyeen laga taakuleeyey oo laga, maxaan ku rahdaa, intaa iyo dee gobolada Somaliland oo dhan laga sameeyey gurmadka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mahad gaara siinayaa, waxaa ku dhex jiri doona insha Allahu in yar oo biyo dhaamisa oo aan badnayn, oo aan laba goobo, laba tuulo oo kamida tuulooyinka aan roob ku helin oo manahana ah aan u sameyn doono, taasoo isla guddida lafteedu labadaa gooboodna ay naga taakuleeyeen oo iyagu xaddi yar oo biyo ah aanu gaadhsiinayno haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran oo wasiirku inagala joogo. Insha Allah bidmillaahi kariimna, sida aan sheegnay, qoondada loo sameeyey gobolka degmooyinkiisa marka lasii dhex galo, degmada Ceerigaabo oo ah degmada ugu ballaadhan waxaan u qorsheynay 1800 oo qoys, Ceel Afweyne 1000 qoys, halkaanu Garadagna u qorsheynay insha Allah 700 oo qoys. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa guddida aad nagala joogto. Insha Allah bidmillaahi kariimna beritoolaba qorshahaasi wuu bilaabmi doonaa. Goobaha raashinka horaantoodu way gaadhi doontaa, goobana maantaba inay gelinka dambe gaadhaa baa laga yaabaa haddii Alla idmo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Waxaanu u joognaa in aanu iclaamino oo baahino raashinka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in laga jaro miisaaniyaddii mashaariicdii horumarinta oo loo leexiyo taakulaynta abaaraha. Anigoo ka mid ah xubin guddida taakulaynta abaaraha heer qaran, maantana la wadaagay shaacinta raashinka soo gaadhay ee loogu talagalay guud ahaan gobol weynaha Sanaag Sidaa madaxda iga horreysay ee maayarka iyo barasaabku ay u tilmaameen, waxaa loogu talagalay guud ahaan gobolka gobol weynaha 4500 oo qoys, 3500 intan iyagu ay tilmaameen weeyaan, oo 1800 oo degmada Ceerigaabo, 1000 degmada Ceelafweyna iyo 700 oo degmada Garadaga. Kunka kalena waxaa loogu talagalay gobolka Badhan. Waanu ognahay in dhibaatadu ay dhibaato weyn tahay. Saddexdii casho ugu dambeysay safar baan ku jiray ilaa iyo Sool, magaalada Laascaanood, kabacdina shalay waxaan soo galay magaalada Ceerigaabo. Degmooyinkooda oo dhanna waan soo maray, dhul badanoo baadiyahana waan soo maray. Abaartu weli way taagantahay. Aan idhaahdo meelo yar oo uu roobku si fiican u helay, waxaa muuqataa oo lasoo sheegay inay dhulkaa ay diiri ka dilaacday, taasuna ay dhibaato kale oo cusub ay la timi.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.